Asalaamu calaykum. Ma fiican tihiin? Jibriil, bevor wir rausgehen, bevor du rausgehst, mache ich so ein kurz schnell live. Asalaamu calaykum. Ii warrama, ii warrama. Fiican, fiican. Maanta waxaan soo dejiyay video ku saabsan xamiitada, soo daawada. Good night. Ah, xaggaa joogta adigu? Asalaamu calaykum Kinsi. Wale ahleen Zaynab. Ahleen Zaynab. Asalaamu calaykum Zaynab iyo Zaynab, Zaynab, Zaynab. Shashada noo garaaca. Ma daawatay maanta videogan soo dejiyay xamiitada? Waxaan ka hadlaynaa maanta hurdada. Maanta hurdadaan ka hadlaynaa. Maya, orod soo daawo Kinsi, bacdeen kaale, waan ku sugaya. Yalla, xamiitada ku saabsan yahay, orda. Shashada soo shashada garaaca. Qof ma qabanay. Badan baad doonaysaan, wax baad doonaysaan, wax badan, waana kibirsan tihiin. Inaan nila hadlo, inaan jawaab kuusoo jawaabo, inaan markasta nila hadlo, inaan xaggan kaaga hadlo, inaan luuqa kuusoo jawaabo, wax badan baad doonaysaan. Too much. ما أشبع من النوم، شو الحل؟ So maanta waxaan ka hadlaynaa hurdada. Shashada garaaca, shashada waana garaacdaan. Kuma dheeraana videoga insha Allah tacaala. Badal live kan waxaan doonaa soo geliyo YouTube biidni illah. So waan bilaabinaa. Dadka soo gala, soo galeen. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hurdada wuxuu u baahan yahay hormoon. Okay, dadku waa fahanteen imika inuu wax kasta hormoon uu yahay. Xataa imika hadalkan ila hadlayo iyo soo jeedkan aan keenayo, waxaasna waa hormoono waayeen. Hayde hormone chemicals. Hormoonka wuxuu u baahan yahay, hurdada waxay u baahan tahay hormoon la idhaaho melatonin. Dadka ku dhacda ee khalkhal hurdada kaga dhacdo iyo caruurta waa fahmaysaan, waayo hurdadii kaa xumaatay haddaad si fiican u dhegeysatid. Hurdadii waxay xumaatay. Asalaamu calaykum hanad walaalo. Hurdadu waxay xumaatay marka hormoonka melatonin uu yaraado ama jidhku aanu soo tuurin. Okay, maxaa yareeya, maxaana soo tuuraa? Hormoon kale la yidhaaho serotonin. Serotonin waxaa loo bixiyaa hormoonka farxadda iyo deganaashada baa loo bixiyaa. Idinkuna waa ogtihiin hormoonka hurdada calooshuu ka yimaadaa. So muxuu u baahan yahay serotonin siduu melatonin u kiciyo? Serotonin waxay hormoonka caawinaya inuu dhiso hormoonka hurdada. Intaa ma fahamteen? Waa hubina fahamteen. Hormoonkuna waa dheecaan, iska idhaaha dheecaan, ma garateen? Dheecaan ya saa u qaata. So jirku waa wada dheecaan, dheecaan iyo bacteria. So hashan hurdadu ha dhacdo, cashan hurdo ha timaado, uu qofku seexdo, waxaa u baahan tahay hormoon qorta melatonin ayaa la dhahaa. Dawooyin baa jirta la qaato, bakhaaq baa jira afka la mariyo, waxyaabaa jirta oo ku qoran tahay melatonin ya oo la dhaho melatonin. Laakiin isagu ma dhismo, de keligii ma dhismo, hormoon kale caawiyo si u dhismo la dhaho serotonin. Isaga laftiisana waa hormoon aad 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 90% caloosha ka yimaada. Dadka caloosha xanuuniso, calool istaag qabto, calool istaag iyo thyroid iyo beer subag iyo ya IBS ya dhegeysta, dhagaha fura, fura dhagaha, si fiican dhagaha u fura. Hormoonkaasina wuxuu u baahan yahay Cunto siduu u hagaago waa maxayna? Waa protein. Protein iyo subag. Waxaad u burburan tihiin because cuntadiina qaldan. KFC baad ka dharagtaan iyo cunto ma fahantaa la fahmayeen. 24/7 cuntaa cunaysaan, macmacaan xaggan, macmacaan hiya. Caloosha maba nasato calooshu. Xataa hadday calooshu nasatona shaax baad ku xidhaysaa iyo sonkor leh. Say leeyihiin madaxaan xanuunaya, wax kasta fikir baa, stress, fikir baa idilay, hormoonka waa khalkhalisay. Almuhim, brotiinkaasi wuxuu dhisaa hormoonka serotonin. Serotonin, dhagaha fura, dhammaan dhagaha fura. Walaale, caadi wareerka maxaa u fiican? Suga bal, suga adiga carar wad kama fikirina, wax ka hadlaynaa hurdada ka hadlayna se loo dhisee. Aan igu soo celiyo hormoonka serotonin. Wuxuu u baahan yahay, waa inuu dhismo, wuxuu u baahan yahay protein siduu u sameysmo, deetana uu sameeyo hormoonka melatonin, deetana adiga seexan kartid, hurdo fiican aad gashid, aanay hurdadu ku go'in, kaa go'in, aanad sas kusoo kacin. Ya okay, inta waa fahantay baa malaynaya. Proteinkan ku hadlaynaa haddaba. Muxuu u baahan yahay hormoonkan serotonin yaa siduu u dhismo, uu u hagaago oo u qurux badnaado? Wuxuu u baahan yahay inaad cunto saxa cuntid. Dhammaantiin waan salaamaya, Huda waa ku salaamaya walaalo. Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay, qorta, vitamin B oo dhan, B1, 6, 12, 3, 7, B oo dhan buu u baahan yahay. Ya B complex. Inta badan waxaan ku dadka heedha cuntadiina hagaajiya, hormoonaha qaadan. Markaa ku cararada dukaanka oo aad tagina B12 soo qaadanaya. Hadalka dhegeysta, dhegeyso hadalka, because waxa imanaya baa maanta ya maanta aakhirkaaga keenaya. Almuhim, allah mawduuc rag ma haysano, wana meesha ka qaado. Waxaan ku qorayaa 30 cisho kusoo biir, 30 cisho isdiiwaan geli, isdiiwaan geli. Cala fikra, 30-ka cisho, programka 30-ka cisho, dad badan baa moodaya in 30-ka cisho ku bogsanayaan. 30 cisho ma ku bogsanaysid. 30 cisho waxaan ku barayaa heedhe waxaad u baahan tahay sidaad keligaa 6 bilood aad ku socotid. Nidaam baan ku barayaa. Nidaamkana bisha koobaad aad lacagta bixinaysid aniga adiga waayeen. Ya aniga adiga isla shaqeynaynaa. Deetna waxaan ku odhanayaa khalaas, maca salaama, plankaa ku soco 6 bilood. 6 bilood ka bacdi iisoo noqo ama war iisoo gudbi ama ii sheeg. Ma garatay? Saas waayeen. Ya almuhim, dhegeysta, dadkii dhegeysta way dhegeysteen. Hormoonka wuxuu u baahan yahay melatonin, waa hormoonka hurdada. Wuxuu u baahan yahay hormoon la dhaho serotonin. Serotoninna wuxuu khalkhalaa haddaanu qofku cunto fiican cunin. So waxaanu taagnayn heedhe, waxaanu taagnayn cuntadu waa maxay? Cuntadu maaha hormoon, proteinka u baahan yahay waa maxay? Waxa weeyaan B12, B6, B1, B3, all the B vitamins, vitamin B oo dhan. Iyo wuxuu u baahan yahay vitamin C. Vitamin C buu u baahan yahay. Vitamin C na waa inaad everyday cuntid, laano jidhku mag fadhiisto uu ka baxaa. Fa maalin kasta waa inaad vitamin C aad cuntid. Ya iyo wuxuu u baahan yahay zinc. Vitamin B oo dhan, vitamin C iyo wuxuu u baahan yahay zinc. Okay, zinc, saddexdaas shay buu u baahan yahay. Xabad xabad haddaa cuntid imika dee ha ku cararna dukaanka oo ha soo qaadana zinc iyo ya joojiya xarakaadkaas, laano markaad hadalkan aan ku sheegay aad fahamtid baan ku odhanaya waayo ud qaadan kari weyday. Okay, vitamin zinc ayuu intaas u baahan yahay. Muxuu kale u baahan yahay serotoninku siduu noqdo? Ya siduu u noqdo wuxuu u baahan yahay omega 3. Omega 3 na waxaa laga helaa, anigu ma aaminsani ina maxaa la dhahaa, dhirta ama misirta laga helo cuntada. Waa inaad cuntooyinka ku jirta vitaminadan iyo fi omega 3 ay ku jirto subaga iyo hilibka aad cuntaan. Ma fahanteen? Imika hay cunina misir, ha odhan waxaa ku jirta vitamin B baa, protein baa ku jira. Yani xor baa tihiin, garateen? Waxaas waxa dadka lagu waalo. Haddaa Afrika joogtaan waad naga sii fiicantiin idinku aad iyo aad. Anigu horta Afrika tegaya yaa raacaya, farsoo taaga yaa raacaya, wadanka yaa raacaya aniga. Almuhim, siduu isku bedbedelo waxaa u baahan tahay waxaas: omega 3, vitamin C, Vitamin zinc baa u baahan tahay iyo vitamin B oo dhan baa u baahan tahay siduu jirku heedhe u helo hurdo fiican. Okay, Maryaney, gartay, waxaad tiraahday hormoonkani calooshu sameeyaa. Aniga Maryaney calooshay xanuunaysaa. Aniga Maryaney calool istaag baan qabaa. Aniga Maryamey gaas baan qabaa. Aniga Maryan, aniga okay, gaas baa qabtaa, laabdilaac baa qabtaa, dibiraad baad qabtaa, caloosha marna ku shubantaa, marna way taagan tahay, thyroid baad qabtaa, wuu xamitadii baa ku xanuunaysa, wuu kasii daraan, calooshu may shaqaynaysaa markaa Maryaney? Ilan dad baa jira cunto ma cuni karaan, dad baa jira markaa cunto caloosha dibirto. Sax, that's why haddaa calooshaada hagaajisid hurdo fiican waa helaysaa. Fahma hadda, wax kasta waa caloosha. Marka leeyahay wax kasta waa caloosha, ma aaminsan maanta, ma aamintay wax kasta caloosha tahay? Maanta ma aamintay inay wax kasta caloosha ay tahay? Bal idhaaha haa, aamana. Ma tiraahda nacam, nacamtu, waanu ku rumaysanay Maryanay. Marka leeyahay wax kasta waa caloosha, waa caloosha. Xataa hurdadaada waa caloosha. Subxaan Allah, ليش؟ سبحان الله، الله سبحانه وتعالى. ها صحيح، okay، شكرا جزيلا هند. Imika waxaad tirahdaan yaqiin imika la keenay, xaasilka imika la keenay, maadaama sheekada hurdadii waa waxay show hurdadu u khalkhashay, nabal caloosha la sheegayo aan daweeyo caloosha. Imika waxaad tihiin xariifiin baa tihiin, xariifiin baa tihiin, ma garateen? Dad soo jeedaa tihiin, qofna kumaa waalayo. Hadday cilad caloosha haddii kaga jirto heedha aad tirahda hurdada iga tagtay, dawada hurdadaan qaadanaya. Madaxaa xanuunaya, dawadii madaxaan qaadanaya. Cholesterol baa laga helay, dawadii cholesterolkan qaadanaya. Xamiitada laga saaraya, okay, hala iska saaro, ma mushkila. Ya gaas baan leeyahay, dawadii gaaskaan qaadanaya. Ya 24/7 waxay ku dhacaa hargab oo maxaa lahaa, waan xanuunsadaa, dawadii waxaan qaadanaya antibiotic. Ya dhabarka ay xanuunaya, lafaha ay xanuunaya, lafaha ay bararsan, lafaha ay garacsan, waxaa la siinaya heerdhe dawada, waxaa la siinaya dawada arthritis-ha la siinaya, rheumatoid ayaan qaadanaya. Jirkaaga muxuu yahay? Warshad dawooyin. Caloosha istaagan, waxaan qaadanaya dawooyin, bacdeen waan shumaysaa, bacdeen caloosha ku xanuunaysaa. Maxaa ii geeyey? Calool istaagii baa laga qaatay. Ya wax kasta wuxuu u baahan yahay nidaam iyo tartiib, ma garatay? Sida waa in u hadlo cashan lifeku ha noqdo shaxshax iyo baxbax iyo wax wax, ma garatay? Intaanan hoos usii tegin caloosha, waxba raba inin sheego. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maryamay, Ilaahay kheer ha ku siiyo. Dad badan baa dawadii gaaska joojiyey, alxamdu lilah. Dad badan baa dawadii sonkorta joojiyey, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dad badan baa dawadii joojiyey gaaska iyo dawadii macaanka, uu jirhkoodii eesha cala u noqday. Taladeeda dhegeysta gaaska, dowladada dhegeysta, because gaasku hadduu xaaladiisa dhaafto oo way kusii dhibaysaa, way kusii dhibaysaa. So aan kusoo noqono mawduuceenan imika, serotonin iyo melatonin, hormoonka hurdada aan kusoo noqono. Hurdada caloosha ka bilaabataa, caloosha laga sameeyaa. Ya caloosha marka laga sameeyo, Allah sali Muxamed, waxaa dhacda heedha dibiradda aan ka hadalno. Dibiradda lafteeda waxa weeyaan bacteria khalkhashay. Fa bacteriadu markay khalkhasho, hormoonadii way khalkhaleen. Hormoonadii markay khalkhalaan, neerfihii way khalkhaleen, muruqyadiina way sii adadkaanayaan, way qallafayaan. Dadka heedha heesta rheumatoid calooshooda in la daweeye waayeen. Subxaan Allah, caloosha la daweeye waayeen. Marka caloosha hadda la daweeyo oo beerka la dajasiyo, wax kasta shaqadiisu kasoo baxaya dabeetana. Fa markii lagu leeyahay hormone imbalance, maaha hormone imbalance. I think hadalka haddaad googleysaan waxaad oranaysaa meesha waa meel cilmiyeysan. Waxaa qoraysaan microbiome imbalance, microbiome imbalance, bakteeriyada caloosha bani aadanka ee dhisaysa, ee difaaciisa dhisaysa, yaa ayaa maxaa la dhahaa dhisaysa hormoonka hurdadaada. Caruurta inta badan ku dhacda heedhe Hurdada habeenkii aana si fiican u seexan, cashan hooyadu sonkor bay ka buuxisaa, casiir bay siisaa 24/7, macmacaan bay siisaa. Caruurtaada ha ku caran dhakhtarka, naynoqnish Jibriil, caruurtaada dhakhtarka ha ku caran markiiba, ee adiga wareysa naftaada: maxaan inankan siiyaa, caruurtan maxaan siiyaa oo hurdadii ka khalkhaliyey? Maryan waxay tiri show horta hilib ma cuno, horta khudaarna ma cuno, omega 3 na ma cuno. Omega 3 na markaa ku carana chia seeds oon garanaya, dadku Soomaali baa tihiin, wax kastoo ku cararsa omega 3, omega 3, omega 3. Waxaa lagu dhahay xaggan cuntooyinku waa protein. Shirku wuxuu u baahan yahay protein. Proteinna xoolaha waayeen, ma garateen? Xoolaha. And so that's why aniga markaan 30-ka cisho aan soo galo, soo gashid, waxaan ku barayaa wax badan sidaad keligaa isbartid. 30-ka cisho soo gashid hadhe, wax badan baa ku barayaa, wax badan. 250 maxay tahay? Telefoon baa lagu subsadaa hal bila, ma garatay? Waxba maaha 250 cala fikra. Telefoon baa ku subsataa, TV baa ku subsataa, ma garatay? Laakiin 30-ka cisho wax badan baan ku barayaa sida adiga noloshaada aad maamushid keligaa, oo adigu, maxaa la dhahaa, aad tababartid, oo adigu khabiira noqotid. So insha Allah tacaala kusoo biiraa. Maxay kale aan ka haa, maxaa caloosha khalkhaliya? Bakteriyadan aad sheegaysaad Maryanay, maxaa khalkhaliya? Awalan dawooyinka badan. Wax kasta kugu dhacda dawaad qaadataa, madax xanuun, ilkaha ku xanuunaya, qofac baa ku haya, hargab baa ku haya, wax kasta waxmaad gelinaysa dawo uun. Caloosha ku xanuunaysa, madaxa ku xanuunaya, dhabarka ku xanuunaya, dhiikar baa lagu sheegay, sonkor baa lagu sheegay, macaan baa lagu sheegay, anything dawa qaadanaysaa. Tayro ba qabta, anything dawa u qaadataa. Xataa duu madaxa ku xanuun dawa u qaadanaysaa, sankaada ku xanuun dawa u qaadanaysaa. Almuhim, dawooyinka badani bakteeriyada caloosha way kala waashaa, fahayaa marka hurdadaadu kaa xumaato. Number two, antibiotic badan, dawada, cuntada badan. Cuntada badani caloosha way dhibtaa, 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 waaba sun socota. Cuntada badan la cunay 24/7 caloosha way dhibtaa. Waa number two.